Maalmo kooban ayaa ka harsan maalinta farxadda muslimiinta ee Ciidulfidriga. Dadkuna waxay isku diyaarinayaan sidii ay ubadkooda suuqyada ugu soo iibi lahaayeen dhar iyo agabkii ay ku ciyaari lahaayeen, maadaama oo ay tahay maalin farxadeed. Suuqyada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa saxmad iyo ciriiri bulshada. Halkanina waa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Waa garoon loo qurxiyey ciyaaraha kala duwan, balse doorkan waxaa loo xushay in lagu qabto bandhiga suuqweynaha Muqdisho oo sanadkii hal mar la qabto. Bulsho badan ayaa goobtan iskugu timi si ay uga adeegtaan, maadaama oo ay ka faa'iideysanayaan fursadda qiimo dhimis ah ay sameeyeen carwooyinka iyo dukaamada goobtan adeegyadooda kusoo bandhigaya. Dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa Rays TV la hadlay mar uu booqday goobta, waxaanay sheegeen in farxad ay u tahay in goobtan loo qorsheeyo in suuq dadka loogu faa'iideeyo oo isku beddesho. Sidoo kalena waxay sheegeen inay tahay sanadkii saddexaad ee la qabto bandhiga suuqweynaha Muqdisho.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabiibe Aadan Axmed. Waxaan kasoo qayb galnay bandhiga suuqweynaha Muqdisho, Injineer Yariisow Stadio Conis lagu qabtay sanadkan. Waa sanadkii noogu horeeyey. Waxaan ka mid ahay kambaniga Ombalase Global oo ka howlgala 200 oo wadan oo ku yaala xaruntiis weyn ay tahay Canada. Waxaan haynaa productyan oo quality kale oo qiimada leh, shaambooyinka ragga, kii dumarka, goojada dabiiciga, kareemada oo wejiga, kii lagu dhaqayo habeenkii iyo kii maalintii iyo kan face washkii. Waxaan haynaa fashionkan, kabahaas oo maxaan ku rahdaa quality kalaan haynaa. Maxaan ku alaabtaas qaaligaan haynaa. Waxaan ka midnahay kambanigaas. Soo dhawaada macaamiisheena iyo dadka, waxaan leenahay nagu soo dhawaada.
Ganacsigaygana waxaa la yihahdaa Somindo Wholesaler, sida aad boorka aad ugu jeedaan. Maadaama ay tahay aan joogno suuqweynaha Muqdisho ee garoonka Stadio Conis ama Engineer Yariisow, halkan waxaan ku soo bandhignay wax allaale wixii aan haynay oo macmacaan ah, haddii ahaan lahayd buskudkii oo carwooyinka la geenayey, muxuu ahay, Roma number one, iyo maxaan ku rahdaa shaambadii dharka lagu dhaqaayey oo ahayd Gentle Jane, oo maxaan ku rahdaa gabdhaha ay aadka u jeclaayeen, iyo maxaan ku rahdaa isla markaasna 10 shay hal fur lagu dhaqaayey, caraf iyo nadaafad cleaning ay isugu jirto. Waxaa kaloo aan halkan ku soo bandhignay mushaariyo shan nooc ah oo ay ka kooban tahay qamadi, ukun iyo caano, isla markaasna ay u dheer yihiin alaabooyin kala duwan. Hadda midda aan hayo oo kale waxaa u dheeri ah qamadi, ukun iyo caano, waxaa u dheeri ah digirta cagaarta la yidhahda ama salbukada, taasoo aan ugu talagalnay dadka caloosha fadhiya inay laasatiiba ee u noqoto.
Baaji Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.